Sida wakaalada wararka ee Sona ay baahisay maanta, waxaa qadka telefoonka madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaaday ee Farmaajo uu kula hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim. Waxa ay wakaaladu sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood, inkastoo wararka rasmiga ah ee ku aadan wadahadaladooda ay tahay arrinta doorashada ee Soomaaliya, iyadoo horey loo ogaa madaxweyne Farmaajo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay xafiiska maamulkiisa inta badan gacanta ugu jirtay dowladda Qatar, oo iyadu sidoo kale sida la aaminsan yahayba xiriir wanaagsaneed la lahayd 4-tii sano ee lasoo dhaafay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana kula calaacalay Amiir Tamiim in taageero dhaqaale uu siiyo si mar kale dib loogu doorto, islamarkaasna 4-ta sano ee soo socoto isagoo hogaamiyo. Wararka aan helin ayaana sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ku saabsan in la bedeli doono taliyaha nabad sugidda ee NISA, Fahad Yaasiin, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka sida aadka ah labada dhinacba isugu xiro. Wararka aan helin ayaana sheegaya in Sheekh Tamiim uu madaxweyne Farmaajo u caddeeyey taageeradiisa, islamarkaasna uu sheegay in waqti xaadirkan aysan ka baaraandegi karin arrimaha dhinaca doorashada, balse uu u sheegay oo keliya in ay ka wada hadli karaan dhinacyada labada xiriir ee dowladaha, isagoo sheegay in wixii jawaaba uu ku aadan arrimaha doorashada ee dalka ay usoo jawaabi doonaan. Farmaajo ayaana xaaladda ku xun tahay marka la eego taageerada dhinacyada, iyadoona la ogyahay in beesha caalamku ay guud ahaanba ka xereeratay albaabadeeda, islamarkaasna wax taageero oo buuxda uusan ka haysanin. Sida horey loo ogaaba, wadanka keliya oo isku haleynayo in uu mar kale taageero buuxdo oo mid dhaqaaleed uu ka helaba sida uu horey isugu haleynayeyba waa dowladda Qatar, oo iyadu 40 ee lasoo dhaafay taageero buuxda siinaysay. Farmaajo ayaana la sheegayaa in waqti xaadirkan uu ka fikirayo sidii u bedeli lahaa jadwalkiisii danaha wadamada caalamka iyo taageerada uu raadsan karo, maadaama dowladda Qatar ay waqti xaadirkan u cadeysay inaysan kala hadli karin arrimaha dib u doorashadiisa iyo weliba sidoo kale taageero ay siin karto oo ay si toos u cadeyso. Qatar ayaana la sheegayaa inay wadato siyaasiyiin kale ay sheegayso in waqti xaadirkan ay ka bulsha badan yihiin, islamarkaasna ka xiriir wanaagsan yihiin marka la eego xaaladda siyaasadeed ee dalka oo waqti xaadirkani madaxweyne Farmaajo uu marayo meeshii ugu xumeed marka la eego taageerada dhinaca siyaasadda ee gudaha iyo weliba midda dibaddaba. Doorasho ayaa maanta ka dhacday dhinaca kale ee magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaa lagu doortay 11 senatar oo saddex ka mid yihiin dumar ayaana la doortay, iyadoona qaarkood lagu doortay hab gacantaaga kadib markii ay tanaasuleen musharaxiin kale oo ku kala qornaa kursiga aqalka sare. Deni ayaa soo saartay musharaxiintii uu doonayay in mar kale uu ka dhex arkay liiska aqalka sare ee tegi doona magaalada Muqdisho, iyadoona 11-kan senatar uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Puntland Farole, oo isagu mar kale dib loo doortay. Khudbad uu ka jeediyey kadib doorashadiisa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dib loo doortay, islamarkaasna uu rajeynayo in 4-ta sano ee soo socoto si dhaba ugu shaqeyn doono bulshada deegaanka, sida uu sheegay. Sidoo kalena waxaa isagana liiska laga dhex arkay oo isagana ku guuleystay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirse Timcade, oo isagu la aaminsan inuu yahay gacanta koowaad ee madaxweynaha maamul goboleedkaasi ee Puntland ee Deni. Wararkan helen ayaana sheegaya in Deni liiskan 11-ka senatar ay ahayd sidii uu qorsheeyey, islamarkaasna wax iska bedel aysan dhicin, ay usoo wada baxeen guud ahaantoodba. Waxaa meesha iska waayey siyaasiyiin horey oo rugcadaha qaarkood oo horey uga tirsanaa dowladihii Soomar, oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii labada mar dalka ra-isul wasaare kasoo noqday waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isagu markan waqti xaadirkan laga tuuray liiskaasi, islamarkaasna lagu bedelay siyaasiyiin kale oo gudaha gobolka ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan sidoo kale inay u badan tahay in aqalka hoose ama baarlamaanka iyadanu uu madaxweynaha maamul goboleedkaasi ee Puntland uu soo saaran doono siyaasiyiin isaga si toosa u taageersan, islamarkaasna hamigiisa ku aadan inuu ka mid noqdo midowga inuu ka mid noqdaan ee musharaxiintu taagan xilka madaxweynaha ay waqti xaadirkani u rumoobi karto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho Cumar Finish waxa uu xilka ka qaaday afar gudoomiye degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaashan xilka laga qaaday ayaa si rasmi ah loo sheegin sababaha xilka looga qaaday. Wareegta kasoo baxday keliya xafiiskiisa ayaana lagu sheegay in xilalkii laga qaaday gudoomiyaashan qaarkood waxaa lagu bedelay gudoomiye ku-xigeenadooda, halka qaarkoodna lagu bedelay gudoomiyaal cusub. Wareegtada kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha ayaana lagu sheegay In kow guddoomiyihii degmada Xamarweyne oo Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir oo muddo fog soo ahaa guddoomiyaha degmadaasi xilka laga qaaday, waxaa lagu bedelay guddoomiye ku-xigeenkiisa, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Axmed Idow. Guddoomiyaha Kaaraan isagana waxaa lagu bedelay Abshir Maxamed Maxamuud, kusime loo magacaabay Daaq Xasan Sheikh oo ahaa isagana guddoomiye ku-xigeenka isla degmadaasi. Waa Beri isagana waxaa laga qaaday guddoomiyihii Cabdicasiis Cismaan Jaamac, waxaana kusime looga dhigay Jamaal Cali Maxamed. Guddoomiyaha Ilwaa isagana Cabdixakiin Cumar Cabdulle oo isagu horay xilkani ugala wareegay walaalkiis oo lagu dilay isla degmadaasi ayaa isagana xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelay ama loo magacaabay Miro Salaad Dhuxulow oo isku jufo ay yihiin isla guddoomiyaha xilka laga qaaday. Lama ogo sababta ka dambeysa xilka qaadistan wakhtigan kusoo aaday oo uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, oo isagu la sheegayo in uu wado ololo ballaaran uu rabo inuu ku bedelo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo intooda badan guddoomiye soo ahaa muddo fog, islamarkaasna xilalka laga qaadan. Allah u naxariiste, qaarkood waxaa magacaabay duqii hore ee gobolka Banaadir, duqii hore ee magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow oo isagu qaraxa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaana la sheegaya sidoo kale maalmaha soo socda ay u badan tahay inuu guddoomiyaasha qaarkood ee magaalada uu xilka ka qaadi doono. Lama ogo guddoomiyaasha sida saxda xilka looga qaadayo, balse xogtan ilan waxay sheegaysaa in guddoomiyaasha degmooyinka Daynile, Kaxda iyo weliba Dharkiinlay u badan tahay in iyagana ay xilalkooda weyn doonaan maalmaha soo socdo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, magaalada Mombaasa waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wafdigan ayaa waxa ay maanta kulmo la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi Mombasa. Ra-iisul wasaare Roble ayaana soo gaaray magaalada Mombasa maalintii shalay ahayd. Kulamo wadahadal labada dhinac ah ayuuna la furay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Heshiis ayayna dhinacyadu gaareen ugu horeyso in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dhinac, islamarkaasna la hagaajiyo xiriirkii xumaaday 2da sane ku dhow ee labada dhinac ahba. Kenya waxay si toos ah u bilaabi doontaa soo dhoofinteeda qaadka, maadaama laga heshiiyey arrinta qaadka oo muddo hakad ku jirta, islamarkaasna ilaa iyo hadda si toos ah looma cadeynin qodobada sida saxda u hordhigay ra-iisul wasaare Roble Uhuru Kenyatta, iyadoona inta badan siyaasiyiintu wararka ku aadanaa in xiriirka dib loo soo celiyo, balse qodobo saxa uu la hortago ayaa ugu habooneyd baa laleeyahay ra-isul wasaaraha, oo ugu horeyso baa layiri viisaha socodka dalgalka ee dowladaha Kenya Soomaaliya, iyadoona la og yahay in Kenya viiso dalkugal ah ay ka qaado dadka wata ama Soomaalida wadata baasaboorka Soomaaliga, taasoo la sheegay inay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee qaadka ay ku bedelan karto Soomaaliya marka la eego, maadaama Kenya waqti xaadirkan loo ogolaaday inay qaadka keento magaalada Muqdisho, balse lama ogo shacabka iyagu wato baasaboorka Soomaaliga inay viisa la-aan ku tegi karaan gudaha magaalada Muqdisho, gudaha magaalada andhe Nairobi. Intaas ayaanu kusoo gabagabinaa daawalatan iyo kulan dambe, nabadgelyo.